مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه، للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان من عفوه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء. مصطفى مصطفى
منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع.
حن قلبي له.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Axmed, waxaana waxa ka bartaa mu'asasada faca weyn ee Daarul Qur'aan Alkariim. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Madrasada waxaa kusoo biiray muddo 6 bilood ka hor. Markaa madrasada imaanaya Qur-aanka ma xifdisanaan, hadda laakiin saddex mar ayaa ku naqtiimiyey Qur-aanka, waa xifdisanahay. Madarasada waxaan ka bartaa culuum fara badan, waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culuumta diiniga iyo culuumta maadiga. Sidoo kale madarasada waxaa ka bartaa culuumta diiniga sida fiqiga, xadiisyada, caqiidada iyo tajwiidka. Waxaan baranaa dugsi hoose iyo dugsi dhexe, waxaana ku baranaa maadooyinka loogu talagalay dugsi hoose iyo dugsi dhexe, waana manhajka dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuh. Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Waxaa wax ka bartaa mu'asasada weyn ee Daarul Qur'aan Alkariim. Mu'asasada waxaa joogaa muddo 8 bilood. Waxaa imaada anuu Qur-aanka xifdisanaan. Haddana Qur-aanka waa dhameeyey, naqtiinka labaad waa ku wadaa, waana xifdisana. Sidoo kale waxaa baranaa culuumta diiniga sida axaadiista, fiqiga, caqiidada iyo kutubta tajwiidka. Sidoo kale waxaa baranaa culuumta maadiga sida dugsiga hoose ee dhexe. Aniga waxaa ka mid ahaa ardayda fasalada ugu horeysa dhigta. Insha Allah waxaa rajaynaynaa mustaqbalka dugsi sare ilaa jaamacad intiina ugu baxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. صدق الله العظيم. الحمد لله، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala، xamdan laa gaayata lahu walaa bidaayata lahu walaa nihaaya، falilaahi alxamdu washukru. Maanta oo ah maalin yowmul ithnayna ee bisha Jamaadul Aakhir oo bishii lixaada 25 ay tahay, sanadka hijriyada uu yahay 1442, taariikhda miilaadiyaduna ay tahay 8 ay tahay bishu ay tahay maalin ay 8 tahay bisha labaad oo Febraayo ay 8 tahay 2021. Waxaannu ku sugannahay xadiiqada weyn oo maaragtay ay ku taallo mu'asasatu Daarulqur'aan. Waxaa halkaa nala fadhiya oo maaragtay quraacdii subaxnimo ka soo baxay ardaydii dhiganaysay mu'asasada Daarulqur'aan, oo sidaad arkaysaan meesha xadiiqada oo maaragtay dadku ay fadhiistaan, ciyaalkuna maaragtay marmar ay ku soo tamashaan, meel ka mida ayaa ardadii ay nala joogtaa qaar ka mida. Waxaan hadda maaragtay Soomaalidu ay jeceshahay, gaar ahaan dadkii dhaqanka hore yaqiinay, meesha geeduhu ay ku yaallaan. Geedkan aynu hoos joogno garas weeye, garas ayaa la yidhaahdaa. Alxamdulilaahi, wuxuu ka mid yahay Xadiiqatulxarameyn Beertan la yidhaahdo oo ay ku taallo mu'asasada Daarulqur'aan qaybteeda oo siyaaxada oo dalxiiska. Maanta marka waxaa nala fadhiya ardadii mu'asasada Daarulqur'aan iyo macallimiintoodii. Ardada waxaa weeye waa ilmaha carruur yar yara weeye sidaad arkaysaan, oo waxaa la qabtaa 6 jir laga bilaabo ilaa 11 jir, ilaa ugu dambays 12 jir ayaa dadka u waaweyna yihiin. Waxaana la doonayaa dadkaas in la tarbiyeeyo oo la baro culuumta islaamka oo qur-aanka ugu horreeyo iyo maaragtay wixii siqaaru tacliim ahoo lagu bilaabo, kabacdina kibaarulculuum ay gaaraan. Waxay dhigtaan wax maadiya iyo maaragtay qur'aankii iyo kutubtii yaryareeday ayay bartaan. Waxay bartaan dugsi hoose dhexe, culuumtii ay bartaan maaragtay culuumtiisa, wixii markaasi qur-aanka ku fiican oo heer gaara, wixii alifley iyo wax u dhadhow ahna iyaguna markay maqaam gaaraan ayay qaadan doonaan. Farxad weynay maanta noo tahay inaan ilmaheenna yaryarkaa, siday caadada noo aheeday, ilmaha mar walba wax waa loo sheegaa, waa la tacliimiyaa. Waxaan marka hore mahad u celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo gobol walboo Soomaali ka mida ardadii ilmo ay ka joogaan meeshaan iyo dal dibadda dadka maaragtay ka yimid oo qurba joogta awlaaddoodiina joogaan. Mu'asasadan marka waxaa weeye dadaal fara badan ayaan gelinnay haddii Alla yidhaahdo, haddana insha Allahu tacaala waa la gelinayaa. Waxaan jecelnahay inay ilmahaanu gaaraan maqaamaad Ilaahay gaarsiiyo oo Ilaahay qur-aanka u sahlo, culuumta ay bartaan maaragtay sida la jecel yahay, wixii kaloo maaragtay maadiyana ay bartaan ilaa heer jaamacadeed ay ka baxaan. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka owlaadda meeshaan keensaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir Allaha ka siiyo. Waa dad maaragtayaa dadaalay, jecel inay owlaaddooda wax u bartaan. Annaguna intii Ilaahay ijtihaadkeennu la egyahay waa ku dadaalaynaa. Hata qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu soo degaya, saaad og tihiin, 23 sano oo 23 sano, 13 sano nabigu Maka jooga calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi qur-aankii ku saabsanaay caqiidada ama tawxiidka u badnaay, maadaama mushrikiin ay joogeen Mako. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa ayuu ka hijrooday markii dadka wax la marsii waayey badankoodii, dhibaato fara badan lagala kulmay. Daarta la yidhaha Daarulhijro, Madiinatulmunawara, ayuu rasuulku tegey, saaad ogtihiin. Halkaas ayaa dacwadu xoog ku yeelatay oo aayadihii axkaamtay jihaadkiiyo ka mid yihiin ay ku soo degeen. Marka diinta halkaasay ka xoogaysatay. Qur-aankii intaas ayuu soo degaayey. Qur-aanka sidaasuu waxaa weeye kutubtii hore wax yaqaanoo xifdiya ma aysan jiri jirin ilaa dad yaroo wax naadira mooyaane. Rasusha lagu soo dejiyey iyo dad yaroo kooban ayaa xifdi jiray ee qur-aankan Ilaahay siduu noogu sahlay uma sahlanaa jirin. Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur-aanka Ilaahay yaa yidhi waan sahalnay lilxifdi watadakuri, in maaragtay la xifdiyo lagu waana qaato, ee xifdiya oo ku waana qaato uu Ilaahayna dhahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye ilmaha inshaa Allahu tacaalaa qur-aanka waa xifdin doonaan, dadku isku fahmo maahan. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin ow Ilaahay wanazalnaahu tanziila. Aayaddaas waxay kuu caddaynaysaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sanooyin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka soo dejiya. Hal mar maaragtay qur-aanka gablama soo siinin si dadka loogu akhriyo ay u bartaan ayagoo shay-an fa shay-an u baranaya. Wanazalnaahu tanziila u dhah Ilaahay, shay-an fa shay ayaan qur-aanka u soo dejinnay. Sababtoo qur-aanka haddii la rabo in la xifdiyo hal mar lama xifdi karo, dadku isku fahmo maahan. Ardadu waxaa weeye isku fahmo maahan, dadna Ilaahay baa wakhti kooban ayuu ku xafidin karaa. Annaga hadda hawadeennu iyo rabitaankeennu waxa weeye inaan ardagii maaragtay 3 sana wax ka yar inuu qur-aanka ku xifdiyaan jecelna oo xaafid ku noqdo. Dadaalkeediina waannu ku jirnaa. Dad oo sidaasna way jiraanoo hal sana ayaa hadda mu'asasadaanu furan tahay. Hadday furan tahayne inta markaasi ardada la uruurinayey waxay qaadatay 4 bilood.
Waxaa weeye maaragtay inta kale oo soo hartay ayaa maaragtay mu'asasadu ay furan tahay oo maaragtay ilaa 8 bilooda ayaa waxbarashadu socotaa. Hadda alxamdulilaahi arday wax u bilownaayeen oo maaragtay qur-aanka naqtiin looga dhigaayo, horena aan saas wax ugu aqoonin oo hadda xufaadaha jooga oo qur-aanka xifdiyey ayaa ardada ka mida. Ilaahay yaa mahadle, inta kalena way bara doontaa. Ee ardadeen waxaan u sheegaynaa marka ugu horraysa Ilaahay idankiisa waalidkiinaad baari u noqonaysiin. Rasuulku waxau dhahay: baruu aabbaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Waalidkiinna baari u noqda si maaragtay owlaadiinu baari idinkuu noqdaan. Ilmaha waxaa la barayaa kow xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda rasuulka calayhi salaatu salaam iyo xuquuqda dadka muslimiinta, qaar ahaan waxaa weeye waalidka xuquuqdiisa la barayaa. Insha Allahu tacaala owlaad saalixiina inay noqdaan ayaan rajayhaynaa. Owlaad saalixiina inaa naqatinaa laydinka rabaa. Qof walba waalidkiis markuu meeshaan keenay wuxuu jecel yahay sanooyin hadduu joogo wiilkiisa oo qur-aanka xaafida inuu arko, qur-aanka si fiican u yaqaana, ee alxamdulilaahi uu ku farxo. Marka waxaa laydinka rabaa macallimiintiina baari u noqda, qur-aanka qalbiga gashada. Qof kasta suu yidhaha qur-aanka waa xifdaysaa hadduu dhaha, horay ayuu ka xifdinaa qur-aanka. Qur-aanka haddaa baratana albaab kastaa kuu furan, culumta kale haba kugu qaadan mayso. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan jecelnahay inay ardadaynu wax bartaan. Kuwa hadda noo jooga iyo kuwa soo socdana way jiraan. Mu'asasadan ardadeedu waa badan tahay alxamdulilaahi. Hadda cadad intaasaa joogaa ma dhahayno oo dadka uma sheegayno, laakiin alxamdulilaahi fa shay-an fa shay-an waa u soo siyaadayaan. Culayska iyo waxyaabaha jiro Soomaalida iska jiro oo maaragtay ayaa waxyaabo badanaa kalifaaya in maaragtay waxyaabaha qaarkood ay iska ta'akhuraan. Laakiin insha Allahu tacaala qur-aanka ardadaan akhrinayso, qur-aanka akhradadaan akhrinaayaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddanka ku badbaadinayaa. Mar haddaan ilmaheenna sibyaantaas qur-aankii ku tacliiminayno oy qur-aanka akhraayaan, inta maaragtay waddanku ku badbaadaayo oo dhibaatada iyo halaagga iyo hoogga looga badbaadayo intaas weeye. Intaas marka waxaa weeye waa in aan ku dheggannahay inshaa Allahu tacaalaa. Mas-uuliyadda ugu weyn waaye ee dadka Soomaaliyeed ahlu khayrkaa. Waxaan rajayhaynaa inay maaragtay ku dadaalaan owlaadooda ay waxbaraan oo dadka laga dhiga dad saalixiina sabab loogu noqdo. Ilaahay yaa og ciddii saalix noqonaysa. Diiwaanka looxulmaxfuudkay ku taallaa qofkii ahlu khayra iyo qofkii shaqiya, shaqiyaasha Allah naga koriyo. Waxaan rabnaa marka inaan maaragtay dadaal fara badan aan gelino ilmahan. Dadka Soomaaliyeedna Ilaahay idankiisa waynugula dadaalaan. Waalidkii meeshaan keensaday waxaa la rabaa qalbi wanaagsan oo diiba inuu yeesho. Ilaahay idankiisa owlaaddiisu inay wax walba u baraan inuu qalbiga geliyo insha Allahu tacaalaa. Annagana dadaalkii baana saaran. Waxaan mahadcelin u soo jeedinaynaa Alla subxaanahu wa tacaalaa, humma waxaa weeye waxaan mahadcelin u soo jeedinaynaa waalidiinta maaragtay owlaaddan keensaday halka kan oo dadaalka nala garab taagan. Suma waxaa weeye maaragtay mucallimiinta her iyo habeen u soo jeeda oon maaragtay gurikooda aan aadin, meelna maaragtay aan tegin, oo maaragtay mu'asasadaas her iyo habeen carruurtaan kor taagan. Waxaan mucallimiina oo qaaragtay tarbiye ay ka shaqeeyaan, qaar dadkii qur-aanka ay baraan, qaar kitaabadii u akhriyaan, maalin iyo habeen iyo maalin halkaanay joogaan, kama tagaan. Sababtoo waxaa la rabaa waqti xoog leh in la geliyo oo dadkan si degdega lagu soo saaro, say maaragtay ay u anfacaan muslimiinta, ay u anfacaan, oy waddanka Soomaaliyeed u anfacaan, oy dadka Soomaaliyeed u anfacaan, oy naftooda u anfacaan, oy dad saalixiina u noqdaan. Intaan oo hadda maanta ina wax baratay, nin walba aqoontiisa gobollada Soomaaliyeed, gobolka gobol aan laga imaan ma jirto. Dadkan ardadaanu nin walba gobolkiisa u laabanaya markuu wax barto, asuu diinta baraa, asuu culuumta kala barayaa. Ilaahay idankiisa saasay ku sharafoobayaan. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay Ilaahay ugu mahad celaynaa. Macallimiinta dadaal bay muujiyeen, haddana way dadaalayaan. Cid hadda maanta wax ku siisa oo qur-aanka Ilaahay xaraf oo ka mida cid iibi kartaa oo ma jirto. Mucallimkaaga qur-aanka ku baraaya wax oo mukaafaa u noqon kara ma jiraan. Ilaahay baa u jaasinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ayaguna saasay u dadaalaan. Macallimiinta dadaal ayaa lagu hayaa, sii dadaala, war dadaala maalin walba iyagoo saasa oo dadaalaya Ayaa haddana mar walbaa la leeyahay sii dadaal la leeyahay. Marka waxa weeye muxtasibiin waaye, Ilaahay subxaana wa taala ajirkiisa ka rabaa. Qof maanta maaragtaya diintaas la baranaayo, qof mukaafi una wax u beegto ma wax u dhigma bixi kartaa ma jirto xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mid a. Marka insha Allahu tacaala si wada jira ayaan u dadaalaynaa. Ardadana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal oo nuuraaya Ilahay idankiisa iyo dalka Soomaaliyadoo dhan inay dal wax lagu barto, dadkiisa uu degan yahay. Waxbarashadu waxay rabtaa idmi'naan, deganaan, amni, maaragtay dumaaniino iyo in la helaa loo baahan yahay. Dadka maaragtay waddanka joogane waxaa laga rabaa ayaguna maaragtay cid kastoo mas'uula inay ka shaqayso si dalkaanu degganaasho uu ku heli lahay, owlaaddan wax loo bari lahay, dad fiican waddanka uga soo bixi lahaayeen oo mustaqbalka jiilalkaanu inay hadhow iyagu hoggaanka noqdaanaa loo baahan yahay. Inay saas ka dhigaana loo waddanka burburka iyo talaxumada iyo khilaafka iyo mashaakilka ha laga daayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u dardaarmaynaa inay wax walba isugu naxariisaan oo isugu tanaasulaan oy dalka badbaadiyaana laga doonayaa si maaragtayaa nolosha owlaaddeenna ay u badbaado. Waana mahadsantihiin. Intaasaan kelimada kusoo koobaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacd salaam, Ilaaha mahad iskale makaankan sharafka badan nagu kulmiyey. Ilaahay kadib waxaa mahad iskale macalimiintan sharafta leh a ujeedaan oo garabkeeda fadhisa. Waxay ka mid yihiin macalimiinta madrasada Daarul Qur'aan Alkariim. Maasha Allah, maanta saa arkaysaanba, saad ujeedeenba, waxaa jiray dardaaran oo shiiqa noo soo jeediyey, kheyr laasiyee. Dardaarankaas oo ku saabsanaa nabadgelinta ama badbaadinta waddanka iyo badbaadinta caruurta soo baxayso, qaabka loo badbaadin lahaa caruurta. Marka qaabka loo badbaadin lahaa horta shiikh baa noogu hadlay. Caruurta waxay u baahan yihiin tarbiyo, caruurta waxay u baahan yihiin tarbiyo iyo in wax la baro. Cunugaaga waajibka uu kugu leeyahay waxa waaye inaad wax barto, inaad tarbiyeyso waajib uu kugu leeyahay waaye. Cunugaaga haddaadan tarbiyeysanin oo aadan wax barin, hadhow eeda adeeg kugu soo noqonay, waa lagula xisaabtamaa. Waxaa laga yaabaa cunug inuu ku qabsadaan hooyada wax ma i barin, aabaheyga wax ma i barin inoogu dhahaa laga yaabaa. Marka maasha Allah, sheekh waxyaaba ka hadla waxaa kamid ah tarbiyada awlaadda iyo in macnaha awlaadda waxbaristooda xil weyn la iska saaro. Maxaa yeele cunuga hadda waa yaryahay, wuxuu kala ogyahay ma laha, wuxuu qabsan kara ma laha. Laakiin maanta haddaa adiga ku tacabbeeshid oo wixii juhdi iyo awooddaada aa gelisid cunugaaga, ubadkaaga, waxaa laga yaabaa hadhow in macnaha ubad kheyr qaba uu kuu noqdo oo wax barto, adigna ku anfaco, diintiisna anfaco, dalkiisna anfaco, naftiisna is anfaca laga yaabaa. Laakiin maanta ubadkeena anaga aan dayacno oo laamiyada aan isaga dayno, ubadkii ay noqdaan ubad macnaha ciyaal macna malac camal ay noqdaan, magaalada iska joogaan, cunug kasta mobile iska fiirsanayo, aan ixtiraam waalid aan aqoonin, ixtiraam macallin aan aqoonin, bulshada oo la noolyahay ixtiraamkeeda aanan aqoonin, diin waxba aan kaka siinin, problem waaye. Berina kaasa waxna macnaha wadanka usoo koraayo. Markuu wadanka usoo korana waxaa waaye problem fara badan ka dhalan karo, problem fara badan ka dhalan karo. Canug oo akhlaaq daran oo tarbiya aan lahayn, Ilaahay kuma darnaadee, macnaha aqoon aan lahayn aa wadanka usoo koraayo, markaasa waxaa wadanka ka dhalanaya dhibaatada taagan oo kale. Marka Ilaahay nama gelisho dhibaatadaas. Insha Allah aan ku dadaalna in waalidi ilmeheen aan tarbiyeysano, aan wax barno, aan ku dadaalna insha Allah. Wixii war insha Allah shiiqaan oo dhameeyey, maasha Allah. Intaasaan kaga baxa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.